Kulanti waxaan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Cabdiraxmaan Ciro oo la kulmay wejigabax siyaasadeed oo waaweyn, dowlado dhowr ah oo kusoo biiray diidmada cad ee aqoonsigii Somaliland, Turkiga oo ku dhawaaqay go'aan aad u adag oo ay qaateen tallaabadii ugu weyneyd, Mareykanka iyo dowlado kale oo suurtagala inay dhabahaasi qaadaan. Xogihii ugu dambeeyey qorshaha arrintan la xiriira, dhaqdhaqaaqa hadda socda iyo tallaabooyinka waaweyn ee looga hortegaya arrintan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa si gaar ah. Marka horese, si aan faahfaahinta u gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, like saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan inu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furo gambaleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Diidmo cad ayay mar kale la kulantay Somaliland, taasi oo sare usii qaaday kutaagsiga ama ka hor imaanshiyaha dowladaha waaweyn ee caalamka go'aankii ay Yuhuuddu ku aqoonsatay Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka hortegaya ayaa waxa uu safar ku tegey dalka Turkiga, waxaana uu dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ay markaasi goor dhoweed ku wada dhawaaqeen go'aan xasaasi ah oo ku aadan tallaabooyinka la qaadayo iyo qorshaha arrinkan weg aadan, ayaa waxa ay markaasi ku dhawaaqeen go'aankoodii ugu weynaa ee markaasi Turkiga Soomaaliya iyo tallaabooyinka uu qaadayo. Waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in Turkigu uu ku dhaqaaqay mid ka mid ah taageerada indhala-aanta ah ee uu sameynayo, kadib markii uu si toosa ugu dhawaaqay in aysan Somaliland xilligan iyo sidoo kale dhinacyada taageersanba aanan la siin karin aqoonsi rasmi ah iyo dhaqdhaqaaqyo kale. Waxa uu Turkigu si saxa ugu dhawaaqay in ay garab taagan yihiin weliba taageero indhala-aan ah Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Turkigu uu yahay walaalka koowaad ee Soomaaliya. Erdogan oo ka hor hadlaya fagaaraha ku yaala dalka Turkiga, gaar ahaan Ankara, waxaana uu tilmaamay Erdogan in tallaabadaasi ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo uu kaga hortegayo qorshahan iyo dhaqdhaqaaqyadan, isaga oo sidoo kale ku adkeeyey mowqifkiisa gaarka ah. Turkigu waxa uu ku celceliyey in uu mar walba garab taagan yahay Soomaaliya, taasi oo ka dhigtay mid uu ku taageerayo qorshahan indhala-aanta ah iyo weliba taageeradan lixaadda leh ee Turkigu uu bixinayo. Soomaaliya ayaa wajahaysa xaalado kala duwan, iyada oo hubanti la'aanta jirta iyo dhaqdhaqaaqyadii socday maalmihii ugu dambeeyey intuba ay gaareen heerkii ugu sarreeyey, waxaana aada isku soo tarayay dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka la qaadayo, waxaana tani ay hadda qayb ka tahay qorshaha aadka u xooggan ee Turkigu uu qaadayo iyo in ay markaasi uga jawaabi doonaan xaaladan weliba si deg deg ah. Mowqifkan Turkiga uu gaaray iyo in Ciro iyo xukuumaddiisa ay la kulmaan wejigabax kale oo siyaasadeed waxay kordhinaysaa dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya iyo qorshaha la xiriira tallaabooyinka hadda la qaadayo, iyada oo ay soo tarayaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee hadda taagan iyo tallaabooyinka kale ayaa haddana waxaa si dardar leh ku socda qorshaha arrinkan la xiriira. Somaliland ayaa tan iyo markii aqoonsigeeda ay ku dhawaaqeen dhinacyada kala duwan waxaa aada isku soo tarayay arrimaha xasaasiga ah iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo, iyada oo Itoobiya iyo dowlado kale weli ay ka aamusan yihiin arrintaasi. Turkiga ayaa la rumaysan yahay in uu intiisa badan hadda gacanta ku hayo dowladaha qaarkii ee Soomaaliya ay ka dooneysa arrinkaasi. Markasta oo ay adkaato xaaladda Geeska Afrika, waddanka ugu weyn ee gobolka oo ah Itoobiya waxa uu inta badan door bidaa aamusnaanta, isaga oo aanan ka hadlin waxyaabaha mararka qaarkii la gaaro heerka ugu sarreeya diidmada ama culeysaadka ay ka yimaadaan. Dhowaan Israa'iil oo ah waddan ku yaala Bariga Dhexe oo leh awood militari oo ballaaran islamarkaana ah xulufo dhow oo Mareykanka ayaa aqoonsi siiyey Somaliland. Israa'iil waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland oo ah Soomaaliya ay markaasi u aragto qeyb ka mid ah dalkeeda. Dalal iyo ururo caalamiya oo kala duwan ayaa si adag uga horyimid oo cambaareeyey go'aanka Israa'iil. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay In arrintani ay halis ku tahay iyo walaac xooganba Geeska Afrika. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku tilmaamay go-aankaasi mid taariikhi ah, waana laba go-aan iyo laba hadal oo isdaba socday. Itoobiya oo aamusan ayaa ilaa iyo hadda laisweydiinayaa sababaha ugu waaweyn ee arrinkan keentay, iyada oo dalalka deriska iyo kuwa fogba ay bilaabeen inay muujiyaan mowqifkooda ayaa ee ku aadan aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland. Ayaa dowladda Itoobiya aanay weli si rasmi ah u cadeynin mowqifkeeda ee arrintan kaga aadan. Ma aha oo keliya dowladda, balse sidoo kale warbaahinta ay dowladdu maamusho ee dalkaasi ayaa lagu soo waramayaa in ay ka gaabsatay tebinta arrintan iyo ka hadalkeeda. Itoobiya waxay Somaliland la gaartay heshiis marin badeed oo la saxiixay 2 sano ka hor, kaas oo weli aanay si buuxda loo hirgelin. Khabiir ka faalooda arrimaha Geeska Afrika, Doctor Nagara Gudata, ayaa aaminsan in aamusnaanta ay lafteeduba tahay jawaab. Waxa uu yidhi: "Anigu waxaan rumaysanahay in tani ay tahay muujinta mowqifkeeda," ayuu yidhi, isaga oo ku tilmaamay aamusnaanta mid xambaarsan macno wanaagsan maadaama ay tahay arrin cusub. "Waxaa aada u muhiim ah in la aamusnaado si loo fahmo jihada ay wax u soconayaan," ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Wuxuu sidoo kale sheegay in mowqifka Itoobiya ee hadda jira aanu markaasi ku jirin ka hor imaan danaha qaranka, siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka. Aqoonsiga Somaliland waxa uu hadda Itoobiya uga dhigan yahay ayaa sidoo kale lasii barbardhigay. Go-aanka Israa'iil waxa uu yimid xilli dhaqdhaqaaqyada Masar ee Geeska Afrika ay sii xoogeysanayaan, Itoobiyana ay wado qorshe ay ku raadsanayso marinbadeedka ay ka hesho Badda Cas. Warbaahintu waxay sheegtay in Masar ay heshiis la gashay Jabuuti si loo horumariyo saldhigga maraakiibta iyo saldhigga Azab, waxaana BBC da laga soo xigtay si madax bannaan ay u xaqiijisay arrinkan. Haddana waxaa si cad Masar ay markaasi dhistay xidhiidh xoogan oo ay la leedahay dalalkan intooda badan ku yaala Badda Cas ama xiriir kale leh. Masar waxa ay gashay heshiis ku saabsan horumarinta saldhigga maraakiibta ee Jabuuti. 2 sano ka hor, Itoobiya waxay Somaliland la saxiixatay heshiis marinbadeed oo si weyn loogu kalsoon yahay dhinaca Itoobiya markii la eego. Xiriirka Itoobiya iyo Somaliland ayaa hadda ah mid aada u hooseeya marka la eego sida ay wax u socdaan, waxaana uu yahay mid ka mid ah tallaabooyinka ay ku dhawaaqi karto dhinacyadan ama ay ku dhaqaaqi karaan. Sidoo kalena hufnaanta go-aanka Itoobiya kasoo bixi kara ayaa ah mid aan weli lagu kalsoonaan karin. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, Erdogan ayaa ku dhawaaqay go-aan guul iyo taariikhi u ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa Muqdisho, waxaana uu shaaciyey shidaal qodista iyo go-aanada la xiriira Turkiga ayaana taasi uga darnaanaya Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya oo weheliyo dhigiisa dalka Turkiga ayaa goor dhoweed ku dhawaaqay go-aan xasaasi ah oo la xiriira qodista shidaalka Soomaaliya, maadaama dhowaan uun lasoo gabagabeeyey howlihii sahminta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay shirka jaraa-id ayaa shaaca ka qaaday in haatan Soomaaliya ay ka faa'iideysanayso kheyraadkeeda dabiiciga ah ee uu Alle ku maneystay, wuxuuna sheegay in la gaaray xilligii qodista gaaska dabiiciga ah ee dhex ceegaaga biyaha Soomaaliya. Soomaaliya waxay hadda bilaabaysaa inay ka faa'iideysato kheyraadkeeda dabiiciga ah si loo markaasi la taaban karo, kheyraad aan si dhab ah looga faa'iideysan waqtiyadii hore. Arrintan awgeed, waxaanan maanta si wadajir ah u shaacinay in horumar weyn laga gaaray sahminta shidaalka iyo gaaska ku jira biyaha Soomaaliya ee badaha hoostooda ah, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in howsha qodista shidaalka oo uu sameyn doono Turkigu ay bilaaban doonto sanadka 2026, isaga oo carabka ku dhuftay in fursadda ugu badan ay ka heli doonaan dhalinyarada dalka. Waxaa sidoo kale uu intaasi raaciyey: "Tani waxay ahayd maalgashi iyo sahmin muddo dheer la sugayey, waxaana si gaar ah uga mahadcelinaya Jamhuuriyadda Turkiga oo arrinkan ku dhaqaaqaysa," ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay Kalsoonida weyn ay ku qabaan ama markaasi ay ku qaaday dowladda Turkiga iyo shacabkeedaba ee tallaabadan, waxaana uu ku tilmaamay in ay uga mahad celinayaan mar walba tallaabadan guusha ah ee Turkigu uu ku qaaday dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee arrimaha qodista. Erdogan dhankiisa isaguna waxa uu sheegay inay hirgelinayaan iskaashi taariikhi ah oo lagu dhisayo xarun hawada sare ee Soomaaliya ah. Sidoo kalena waxa uu bogaadiyey dadaalka dowladda, isaga oo ku ammaanay doorashooyinkii dhacay ee Muqdisho ka dhacay. Waxa uu markaasi tilmaamay in ay Turkigu mar walba garab taagan tahay Soomaaliya, ayna tahay saaxiibka koowaad ee u dhow, taasi oo meesha ka saari doonta dowlado kale oo waaweyn. Turkiga ayaana si uga faa'iideysta kalsoonida hadda uu ka haysta dowladda Soomaaliya, waxa uu qaadi doonaa tallaabadii ugu weyneed ama dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa oo la xiriira ka hortagga qorshaha kusoo socda waqooyi galbeed Soomaaliya.
Tallaabooyinkan hadda socda, iyada oo diiradda la saarayo inta badan xooggeedana laisugu geenayo sidii Ciro uu u qaadi lahaa tallaabooyin waaweyn oo isi soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Xukuumaddu waxay sidoo kale qaaday qorshe aada u culus, waxaana hadda ay u muuqataa inay dardar gelinayso tallaabooyinkeeda qaaska ah, iyada oo sare u qaadaysa sidii ay u xoojin lahayd dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo qorshahan aadka u xoogan ee socday muddooyinkii ugu dambeeyey. Ciro ayaa sidoo kale hadda u muuqda in uu kordhiyey tallaabooyinka iyo go-aanada waaweyn ee uu gaarayo, iyada oo ay sidoo kale xoogeysteen dhacdooyinka kale ee ku xayndaaban arrinkan. Tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo markaasi lasoo warinayay in muddooyinkii ugu dambeysay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay gaari karto ama ay ku dhawaaqi karto, waxaa issoo tarayay tallaabooyinka kale ee la qaadayo, iyada oo weliba codsi weyn oo caalamiya ay direen dhinacyadan, waxaana ay ku baaqeen in la hirgeliyo oo codsigooda laga soo jawaabo kadib dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa ee socday muddooyinkii lasoo dhaafay. Tan iyo markii ay Qaramada Midoobay shaaciyeen in ay markaasi ku dhawaaqayaan go-aankan, waxaa issoo tarayay tallaabooyin waaweyn oo aada u culus iyo xogo dheeraada oo la helayay, iyada oo ay diiradda saarayaan dhinacyadan kala duwan sidii ay usoo afjari lahaayeen qorshahan la xiriira tallaabadan aadka u culus iyo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya. Macluumaadka hadda aynu helnay ayaa muujinaya in Somaliland markani ay ku dhawaaqayso tallaabo aada u culus ku dhaqaaqisteeda. Cabdiraxmaan Ciro ayaana la filayaa markani in uu go-aankiisii ugu dambeeyey oo ah weliba mid aada u culus oo lasoo warinayo inuu ku dhaqaaqayo markan uu u horseedayo sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinkaasi ama loo qaadi lahaa. Xogta ugu dambeysa ee la helay ayaa muujinaysa inay kordheen dhacdooyinka taagan iyo tallaabooyinka waaweyn, waxaana sare loo qaaday qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira ama ku xindaaban. Somaliland ayaana awoodeeda waxay hadda isugu geynaysaa sidii ay usoo afjari lahayd dhinacyadan ay ishayaan. Loolanka xooggan ee hadda socda ayaana sare u kacay saacadihii ugu dambeeyey kadib markii la qaaday tallaabooyin waaweyn oo aada culus. Tan iyo markii tallaabooyinkani ay sare u kaceen, waxaa qorshaha la qaadayay iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee soo ifbaxaya intuba ay muujinayeen inay kasii darayeen xaaladda siyaasadeed ee jirta hadda, waxaana lagu dhawaaqayaa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee ay sidoo kale go-aan rasmiya kusoo saarayaan dhinacyadan kala duwan ee go-aankooda muddooyinkii ugu dambeeyey xoojinayay. Xukuumadda Ciro waxaa sidoo kale ay hadda dhaqdhaqaaqa ay wado ay sii kordhisay kadib markii ay soo baxeen ifafaalo muujinaya in Qaramada Midoobey ay ku dhawaaqi karto go-aan aada u culus oo ay ku taageereyso xukuumadda Somaliland, iyo sidoo kale inuu jiray xog la xiriirta in taageero buuxa ay Qaramada Midoobey ka heleen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dhinacooda, waxaana ay horey u shaaciyeen Qaramada Midoobey iyo dhinacyada kale ee la safanba in la taageerayo Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa, taasi oo rajo badan u abuurtay dhinaca kale, iyada oo ay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo aada culus. Xukuumadda Somaliland sidoo kale waxa ay helaysaa fursad weyn oo dahabiya oo lagu tilmaamay inay tahay fursaddii ugu cusleyd ee hadda hortaalla, iyaga oo ku dhaqaaqaya mid ka mid a qorshayaashii ugu waaweynaa.
Ama ugu cuslaa iyo sidoo kale tallaabooyinkii muddooyinkii lasoo dhaafay la filanayay inay markaasi sii kordhaan. Macluumaadka kale ee dheeraadka ah ayaana sidoo kale intaasi kusii daraya in tallaabooyinkan la qaadayo iyo dhacdooyinkan kale ee sida gaarka markaasi xukuumadda Somaliland hadda ay uga gol leedahay inay ugu dhaqaaqdo inay sii kordhayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana tallaabadan hadda qaadaya dhinacyo ka mid ah dhinacyada aadka isku haya ee Somaliland markaasi ay ku loolamayay muddooyinkii ugu dambeeyey, waana Imaaraadka, Jabuuti iyo dowlado kale oo markan awood ciidan isku sheeganaya, iyadoo aan la ogeyn halkay wax ku dambeyn doonaan iyo dhaqdhaqaaqyadan socda tallaabooyinka ugu dambeeya ay kasoo bixi doonaan. Somaliland waxay hadda xooggeeda ay markaasi isku geyneysaa sidii ay usoo afjar lahayd tallaabooyinkan iyo dhinacyadan kala duwan, waxaana dhaqdhaqaaqyadan socda qaarkood hadda ay muujinayaan in rajadii la qabay iyo tallaabooyinkii hore loo qaaday intaba in hadda ay weji kale u yeelayaan xiisadan siyaasadeed ee jirta, walow Cabdiraxmaan Ciro uu tallaabooyin waaweyn oo aada u culus ku dhaqaaqisteeda iyo fulinteedaba markan uu u dhaqaaqay. Qaramada Midoobey ayuu ka dalbaday in lasoo afjaro tallaabooyinkan hadda socda, waxaana uu sidoo kale si gaar ah u muujiyey in ay xaaladuhu gaareen heerarkii ugu sarreeyey, taasi oo sare usii qaaday dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn oo lagu dhawaaqayo iyo tallaabooyin aada u culus oo muujinaya in ay markaasi dhinacyadan ay ka gudbayaan xaaladii ugu dambeysay iyo tallaabadii ugu cuslayd. Tan iyo markii ay soo ifbaxday dhaqdhaqaaqan iyo kuwo kale ee lamidka ay hadda socda, waxaa sii xoogeystay tallaabooyinka ugu dambeeya iyo dhacdooyinka waaweyn ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, waana sidoo kale tallaabo aada loo sii ogaa qaadisteeda in Somaliland ay markaasi u horseedeyso waddo kale inay u furto iyo inay sidoo kale ay taasi abuurto xaalad aada u culus oo soo ifbixi karta xilli kasta kadib dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan ee muddooyinkii ugu dambeeyey socday, iyada oo dowlado waaweyn ay Qaramada Midoobey hadda ka mid tahay markaasi, ama dowladaha waaweyn ee Qaramada Midoobey qaarkood ay ku dhawaaqeen inay taageero buuxda siinayaan Somaliland.